والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Bacda dalika, waxaa mahadle Allah subxaanahu wa tacaala na soo kulmiyey kulankan qiimaha leh. Ugu horeyn waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, Allah subxaanahu wa tacaala na abuuray, caqliga noo yeelay, na kala garadsiiyo wanaagga iyo xumaanta ayaa mahad iskale. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku abaabiya ama waxa ugu horeeya ee Qur'aankii nabigeena lagu soo dejiyey sala Allahu calayh waalihi wasalama uu ka hadlana waxay ahayd in maaragtay waxbarashada iyo kor u qaadadeeda la galo. Awal suura oo ugu horreysa oo soo degatay, sida aan wada naqaano, waa Suurat Alcalaq ama Iqra. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horreeyay ee soo degay shantaas aayadood ay ahayd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo qaaru Xira ku cibaadaysanaya Malaku Jibriil uu yimid. Aayadahaasi waxay ka hadlayaan, sida ahlucilmigaba tilmaameen, waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay iyo qaabka wax loo barto. Waxay leedahay aqri magaca Rabbigaa. Waxay ka hadlaysaa aqrin, waa qayb ka mid ah waxbarashada iyo aqoonta. Qoraalka iyo akhriska in Ilaahay uu baray makhluuqa ayuu Ilaahay aayadda ku sheegay: alladii callama bilqalam, waa qalabkii wax lagu qoraayay, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka akhriskii iyo qoraalkii iyo barashadii ayay aayaadku ka hadleen, ay ku dhiirigeliyeen. Sida hadda munaasabaddu ay tahayna, waa munaasabad waxbarashadii tartan lagu galay, waa munaasabad tartan lagu soo galay waxbarashada, aqoon lagu tartamay. Marka haddee aqoon in lagu tartamo iyo aqoonta in la raadiyo, in la dalbo, munaasabadda ama muhiimadda ay leedahay Qur'aanka ayaa tilmaamo, waaba aayadihii ugu horreeyey ee lagu bilaabay. Aad iyo aad ay markaa faa'iido gaara u leedahay in aqoontaasi la kobciyo, kor loo qaado, laguna tartamaahi waa faa'iido gaar ah. Maxaa yeelay waxa ugu qaalisan ee bini aadamku uu helaahi waa aqoon. Wax walba waxaa ka muhiimsan kana saldhigsan aqoon. Waxaana la og yahay qofka markii uu caloosha hooyadiis ka soo baxaya wax aqoona ma laha. Kadib ayaa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Tijaabo uu u qaado oo heerkiisa ay gaarsiisan taha uu tijaabiyo inuu maaragta heer ku gaarayay in kale, ayadana waxaa waaye muhiimad kale oo gaara aad iyo aad u weyn oo ka qayb qaadanaysa, dhiirigelinaysana waxbarashadii. Sidaa daraaddeed in marka aqoon lagu tartamo, gaar ahaan bilaha maaragtay ugu fadli badan bilaha Islaamka ee bisha Ramadaan oo kale gudaheedii, in dadkii maaragtay mashquul kale ay geli lahayn lagu mashquuliyo wax ayaga naftoodana faa'iido ugu jiro, ummaddana faa'iido ugu jiro. Macnaa aqoonta lagu tartamaayo labada tartanta keliya ma ka faa'iidayaan, inta dhegaysanayna way ka faa'iiday aqoontaasi. Macnaha labadaasi haddii ilaan labada mid ka mid ah hadduu ka jawaabo, aqoonta ay helaan su-aashii jawaabteedii. Haddii xataa labada dhinac gara waayaanna, maamulkii iyo ay maaragtay idaacaddii qabanqaabisay ee ka jawaabaysa, taasoo macnaheedu ay tahay qofki inuu aqoon uun ka faa'iidaysto, meesha ka kordhisto, aadna maaragtay loogu baahi qabo. Marka arrintaasi in aqoonta la yeesho, laguna dadaalo, laguna tartamo, waa shay weyn oo diinta Islaamka meel weyn ka taagan. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaynaa munaasabadaha noocaas oo kalea iyo tartamada noocaas oo kalea. Waxaan ugu mahad celinaynaa idaacadda Wadaag ee arrintaasi isku hawshay, ee kaalintaasi bulshada u buuxisay. Aad ayay ugu mahadsan tahay dhammaan ka qaybgalayaashii ka qaybgalay barnaamijkaasi oo aqoontoodii soo bandhigay. Waxaan aad iyo aad marka iskugu baraarujinaynaa dhammaanteen, maadaama aan ummad Islaama, in aqoonta ay usii badnaato qaybta diiniga ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu addoonsaday, taasoo waxba aysan ka maqnaynba. Aqoon dhammaanteedba waxay ku jirtaaba kitaabka, sida Ilahay buu yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, waxba Qur'aanka loogama tegin. Macnaa aqoon dhammaanteed halkaasay ku jirtaa, kama maqna. Laakiin dadka garaadkooda iyo fahamkooda kala hooseyn kara. Qofaa laga yaabaa si fiican inuu fahmo aqoontii ku jirto dhan uu helo, qofna uu meel dhex ka joogo. Maalinba qofku meeluu ka taagan yahay, tartiib tartiib uuna usoo kobcaa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimu. Mid kastoo wax yaqaana mid kaloo ka cilmi badana kasii sarreeyo Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin waxaad ogaanaya waxba inaysan ka maqnayn, waana ku wada jiraan. Fahamkii iyo haleelidii ayaa la isdheer yahay, iyo in la bartoo la fahmo ayaa la issii dheer yahay. Waana dariiqa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay badbaadada inay ku jirto, laguna badbaadayo. Yuri: waxaan idinkaga tegay laba shay, haddaad ku dhegtaan aad ku liibaanaysaan adduun iyo aakhiraba.
Waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Dan adduunya, dan aakhira kama maqna. Wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Qofku waxa waaye adduunyadan waa la keenay, mana joogayo, wuu ka tagaa, aakhira ayaana imaanaysa, sida qof walba muslim uu aaminsan yahay, Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku caddeeyo, ku bayaaniyey. Qofka marka muslimkaa wixii loo abuuray, adduunka loo keenay, aakhirana wax u taraayay inuu ka fikira ayaa muhiim ah oo jiddan ah. Waana qodobka koowaad ama pointiga koowaad oo ugu horeeyo, kaas inuu xaqiijiyo aaday u baahan tahay. Alla waxbarashaduna sideedaba waxay ku tacalluqdaa Alla ka cabsi. Qof walba qofku ka laabsi badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Wattaquu Llaha wa yucallimukum Allah, alla isku xijiyo. Allah ka cabsada, Allah idin baraayo, aqoontii waaba helaysaa wa. Marka kitaabkii wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa, tusaale, qiso gaabanaa idin soo qaadanaho. Nin sheekha ah wuxuu yidhi kitaabka wax ka maqan ma jiraan, wax kasta waa ku jiraan. Ragaa waxay isku dayeen inay marka xujeeyaan oo ay kitaabka shaki ka geliyaan, wax walba waa ku jiraan uu yidhi inay ku beeniyaanna isku dayeen. Waxay yidhaheen wax walba kitaabka maa ka helaya, wax walba kitaabkaan ka helaa. Maalin dambay u yimideen. Sida la yaqaanaba ragga wax kariska iyo waxyaabaha si fiican uma yaqaanaan, gaar ahaan weliba Soomaalideena marka la yidhaahdo dhaqankaas kuma fiican. Raashinay u keeneen oo maaragtay meel ku jira oo soor ah. Waxaa la yidhi raashinkan oo badarkaan inta ku jira ah biyaha kari kara noo sheeg, meeqa biyaha inta kari karto, badarkan meeqa biyaha karin karto, cabirkaas waa tijaabo oo hadda haweenku waa yaqaaniin macnaha, laakiin ragga saas uguma fiicna. Ninkii marka maadaama yidhi wax kasta kitaabkaan ka helaa, keenaa lahay meeshaan waa keenaa weyne, berri iyo imaada. Waa ka tageen. Islaam uu weydiiyey, wuxuu yidhi meeqaa karis? Intaasaa karis. Jawaabtii u helay. Waa u yimideen, wuxuu yidhi intaasaa karis. Waxay yidheen dadaa weydiisay, intaa ka keenta kitaabkaan ka keenay? Ma ka keenin, dadaa soo weydiisay ee kitaabkaa isiiyo intee kaa keenay? Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aanan aqoon meesha ay jiraan inaan ka raadiyo kitaabkaa ay tusay buuri. Marka ani kitaabka un keliyaan ka helay, waxba iga maqna. Macnaa ninkaas hadda waxaa Ilaahay siiyey faham gaara oo xujadii loo dhigi rabay oo uga baxsaday. Macnaheedu wuxuu tusaale qaado inuu muujiyey wax kitaabka ka maqan ma jiraan. Macnaheedu ilaan meesha u raadi lahayd inuu kuu sheego iyo inuu kuu sheego waxba uma dhexeeyaan. Marka qofka waxaan meesha u raadi lahayd haddii laguu sheego waa aqoon dhammaystiran wa, ilaan meelay kaa jiraan haddaadan aqoonin maba raadin karaysid wa. Saas daraaddeed marka waxaan isku dhiirigelinaynaa aqoon midda ugu horreysa oo ah kitaabka Alleh iyo barashadiisa, maxaa yeele waa mid adduun iyo aakhiraba qofkii uu ku faa'iidaayo kuna liibaanayo oo maaragta horumar badan uu ku gaarayo, cilmi oo dhanna asaga uu ku jiro. Rabbina ugu talagalay in laga faa'iidaysto, adduunka iyo aakhiradaba looga faa'iidaysto, oo adduunkana asaga iftiin laga dhigto, aakhiradana asaga uu iftiin kuu noqon doono haddii aad adduunka ku rumaysay oo raacday. Marka dhammaanteen waxaan isku dhiirigelinaynaa in aqoonta aan kororsanno oo aan zaa'idsanno. Waa shayga keliya ee Nebiga la amray Ilaahay inuu u badiyo, inuu weydiisto. Lama dhihin maal ii badi dheh, lama dhihin carruur ii badi dheh, lama dhihin darajo iyo xil ii badi dheh, laakiin qurux ii badi dheh lama dhihin. Laakiin maxaa la dhahay? Waqul rabbi zidnii cilman, aqoon iyo cilmi Ilaahu ii zaa'idi dheh. Macnaa waa shayga aan laga dhargin oan dhammaanayn oo qofku mar walbaba uu u baahan yahay. Markuu dhasho ee uu caqliyaysta laga bilaabo ilaa godka uu ka gelaayo, aqoontii maalin walba inuu wax uun ku darsado ayaa laga rabaa oo sii zaa'idsada. Ee waa buuxsamay, aniga waxba iima dhinna qof dhihi kara habeeraatee marka ma jiraan. Waxaan aad iyo aad markaa u bogaadinaa oo na dhiirigelinaa kulan walba ee aqoonta horumarinteeda looga qayb qaadanayo. Dhammaanna waxaan leenahay intii isku abaabushay oo ay ugu horeyso idaacadda qabanqaabisay oo diyaarisay iyo ka qaybgalayaashaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo, sida toosanna uu waafajiyo, horena ay usii wadaan barnaamijkaasi oo aqoon iyo wanaaggeed iyo soo kororsigeed dhan walbay ahaataba. Aqoontu laguma khasaara la yidhaahdo. Aqoontu haddii xataa midda ugu muhiimsan ugu horreysa waa midaan tilmaannay oo kitaabka iyo sunnada ayaa saldhiga, wixii kaloo dhan ay soo hoos galaan. Laakiin ay aqoon oo qofkii uu yaqaano kuma khasaarayo, waxay ka roon tahay jahli ayay ka fiican tahay. Waxaana tusaalaha la yidhi aqoon la barto waxaa ugu liita sixirka. Sixirka wax ka liita haba yaraatee ma jiraan, ilaa waa wax gaalnimo ah oo xumaana, faa'iidaba aan ku jirin dhammaantiis, oo dhib iyo rafaad un keliya uu ku jiro. Haddana asagii waa aqoon, noocun aqoontii kamida waay oo la bartaa. Asagii waxaa kasii liito aqoon la'aana ka liidata, asaa ka roon. Waxaana taa tusaalaheeda ah Nebi Muuse calayhi salaam markii lasoo diray ee Fircawn loo soo diray ee Fircawn iyo diinkii ugu sheegay, Fircawn waa diiday. Wuxuuna ku tilmaamay waxa uu wata Nebi Muuse inay sixir yihiin. Dood dheer kadib Nebi Muusena mucjisooyinka uu tusiyey, waxaa lagu ballamay in Fircawn uu la yimaado suxarada ama saaxiriin oo asaga keensaday. Nebi Muuse wuxuu wadana maadaama Fircawn sixir u sheegay, fagaaraha la isugu yimaado, meeshaasna lagu kala baxo. Fircawn wuxuu soo aruursaday dhammaan wixii sixirow markaasi joogay. Fagaarihii markii la isugu yimid ee Nebi Muuse u yimid calayhi salaam ee meesha tartankii uu ka dhacay, waxaa.
Ku guulaystay Nabi Muuse calayhi salaam. Suxaradii meesha la keenay waxay fahmeen waxa Nabi Muuse wata inaysan ahayn sixir, maadaama ayagu sixirka yaqaaniin, wuxuu yahayna ay fahamsan yihiin. Waxa Muuse wata inaysan sixir ahayn ee mucjise ay tahay ogaadeen. Isla markiina waa rumeeyeen, ayaga way raaceen. Laakiin shacbi weynihii kale ee aan sixirka waxba ka aqoonin, daawadayaasha ahaa, iyo Fircawn intuu hogaaminayo ma aysan rumeyn. Isla markiina waata Fircawn ayaga u mooteeyey, waa idin dilaa dhahay. Meesha waxay ahlucilmiga yidheen marka dadkaa meesha joogay saaxiriinta keliya ka rumeeyey Nabi Muuse calayhi salaam nimankii loo keenay. Sababta ay u rumeeyeenna waa Allah subxana wa tacaala waafajiyey bacda daalikana aqoonta ay u lahaayeen sixirka. Dadka kale laakiin maadaama ay juhala ahaayeen, Fircawnaa sii hoggaansaday, asagay usii sacbiyeen, asaga ayay raaceen, ma aysan raaceen. Isla markiina waatay dagaalkii ay ku bilaabeenba ayagoo Fircawn uu hogaaminayo. Dadkaa marka maxay ku badbaadeen? Aqoonta ay lahaayeen oo sixirka ahayd. Sixirka aqoonta ugu liitay aqoon la'aanta uu ka roon yahay, oo aqoon la'aantii waa ku dhaceen kuwaasi. Marka iyadoo aqoon dhammaan ay sidaas tahay, haddana mid walba miday kasii sarraysaahe, midda ugu sarrayso ugu weyn waa midda aad ku barato waxa adiga lagu abuuray oo adduunkan lagu keenay. Allah ku abuuray, adduunkaana ku dhex keenay, ujeeddana lagu keenay. Wixii lagu keenay mataqaanaa? Waa aqoonta koowaad. Taas waa marka waa inaad taqaanaa taas, wixii adiga lagu abuuray, adduunkan lagu keenay. Aqoonta ugu horreysa koowaad waa Allaha koonka abuuray inaad barato ooda taqaanaa. Cilmiga kaloo dhan marka asagaa kuu furaayo, maxaa yeele Allah asaa wax walba cilmi iyo aqoon u leh. Marka insha Allahu tacaala aad waxaan u dhiirigelinaa in aqoonta la siyaadsado, lana kobcisto mar walbaba, iyadoo muhiimadda la sii siinayo lana horumarinaayo midda ku saabsan Allah subxaana wa tacaala barashadiisa iyo diinkiisa barashadiisa. Waxaan leenahay aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.